Waa laga noqday. Go-aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo Sabti ah inay ciid tahay, bisha Mayna ay tahay 23 ayaa ciid ah. Ramadaanna maanta Jumca baa ugu dambeysay. Meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay, waxaa ka mid ah ilaa saddex meelood oo ka mid ah gobolka Coastiga, muxuu ahaayey countiga Kwale County, meel la yidhaahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yidhaahdo Kinango.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in bishii ciidda la arkay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga arkay, dhanka kalena waddanka dariska nahay ee Kenya laga arkay. Caalimka weyn ee dadka Soomaaliyeed ay aad kugu xiran yihiin, ee dad badan ay aaminsan yihiin, Maxamed Cabdi Umal ayaa ku dhawaaqay in maalinka beriya ay tahay maalinkii ugu horreysay ciidda, iyadoona taariikhdu ay tahay 24-ta bisha shanaad 2020-ka. Waa la yaaban tahay wareerka jiro cawada. Wareerka waxa keenay waxa weeyaan dowladihii waaweynaa ee adduunka ee looga dambeeyey arrimahan, gaar ahaan Sacuudiga iyo Khaliijka, ayaa ku dhawaaqay inay beri ay tahay maalin soona oo Shacbaan la dhammaystiri doono, sidaa darteedna aysan ciid ahayn. Dadka badan ama Soomaalida ay ku xirnaayeen xaggaasina ay qaateen hadalkaasi, oona uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal naftigiisa, laakiin go'aankii ka laabtay markii uu helay cadeymo buuxda oo ah in deegaamo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, Bu'aale agagaarkeeda ilaa Isaakow ilaa iyo dhulka Afmadow in laga arkay bishii barakaysneed ee Shawaal. Intaa keliya sheekada kuma ekee, oo waxaa laga arkay xitaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gobollo badan oo ka mid ah. Dad badan ayaa la dhaariyey. Wasiirka uu qaaftay arrimaha Jubbaland ayaa soo fadhiistay oo wuxuu yiri: waxaan dhaarinay intaasoo qof. Waxyaabaha aan la inkiri karinna waxaa ka mid ah qof hadduu kugu dhaarto uu yidhaahdo bishii arkay, qofkaasina haddii uusan ahayn caadil waa in la dhaariyaa. Dowladda Soomaaliya oo saacado ka hor hadashay waxay sheegtay in Sacuudiga ay ku waafaqsan tahay ayna diiday wax inay tahay maalinka beri ah maalin ciid ah. Laakiin anfariir ayaa ku dhacay, oo maxaa yeelay dhul badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaaba laga arkay bishii. Dhibka kaloo jira ayaa ah in dowladaha waaweynka ee muslimiinta ah inaysan qaadanin meelaha kale ee ka baxsan wadamadooda haddii laga arko bisha. Laakiin Ilaahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu yiri: suumuu liru'yatihi wafdiluu liru'yatihi. Micnaheedu loolama jeedo inuu arrinka bisha qof walba inuu arkay ee micnaheedu ay tahay, ee waxaa loola jeedaa dad ka mid ah muslimiinta hadday arkaan ama deegaano ka mid ah oo isku cimilana ay yihiin, waa la afurayaa oo ciid ayay noqonaysaa. Dadkaasina haddii laga shakiyana waa la dhaarinayaa, sida deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo lagu suubiyey. Maxamed Cabdi Umal ayaa noo qeexaya in bishii la arkay, go'aankii hore ay qaateenna ay dib ugu noqdeen. Hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak dhegeystayaal.
Xaqiijin weynay ayaa waxaan
Weynay iclaaminay
in
aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo Sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, Axadna ay ciid noqon doonto.
bishii meel sidaana oo soonkii
Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay muddadaa kadib soo kordhay go'aankii hore ka bedelay
oo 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 inay bishii
muujinaya inay bishii Ramadaan, bishii waxaa Shawaal inay dhalatay, meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba aragtidu waa ka sugnaatay.
meelo dalkan iyo Markii
Markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkaan haynay ayaa wax ku.
macluumaadkaan